Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta kulan looga hadlayay xoojinta iyo wada shaqeynta amniga deegaanada Hirshabelle la qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka ATMIS qeybta Sector 5 ee ka howlgasha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray wejiga labaad ee howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliska ciidanka ATMIS ee fadhigoodu yahay garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaa ballan qaaday inay si weyn uga qayb qaadan doonaan sugidda amniga waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo boorka magaalada, maadaama haatan waddadaas uu ka socdo dib u dayactir ballaaran oo lagu dhisayo waddadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa taliska ciidanka ATMIS kaga mahad celiyey garab istaagga xagga amniga ay ka hayaan deegaanada Hirshabelle, asigoo ka codsaday inay ka qayb qaataan howlgalka wejiga labaad oo uu sheegay in dhowaan uu ka bilaaban doono deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kale waxaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo ay dhowaanahanba kooxda Al-Shabaab dhibaato xooggan ku hayeen shacabka ku safra inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Cabdiraxmaan Guutaale, Telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.